لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا تنصرون. Waxaan ku guda jirnay kuntum waxaad ahaateen oo Ilaah inka dhigay subxaanahu wa tacaala khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badneed baad ahaateen wey. Marka sifaadka ay ku noqdeen baa Rabbi noo sheegayaa. Ummadaasoo ukhrijat la soo bixiyey linnaas, dadka loo soo saaray, waa dadka dartiis, linafci naas wey. Ta'maruuna bilmacruufi, wanaaggii baad dadkii faraysa, idinkuna isfaraysaan. Watanhawna cani lmunkar, munkarkii baad nafsadiina ka reebsan, dadkiina ka reebaysaan. Watu'minuuna billaah, allana waa rumaynaysaanoo iimaan baa laydinka helayaa wey. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, rumayntaas baa khayr u ahaan lahayd waayo. Aakhiri adduun bay ku liibaani lahaayeen. Minhum waxaa ka mid ahlukitaabkii almu'minuuna, kuwa mu'miniina waa ka mida, ninka Cabdillahi bn Salaam oo kale ah waay. Wa aktharuhum alfaasiquun wey, kuwaas waa tirabeela marka badankoodna faasiqiin weeyo, waa fisqiga diinta looga baxayo waayo. Lan yaduruukum, idin dhibayaan, ilaa adan, dhib oo maha dhib. Ada waxay culamada waxa loo tartiibshayo, macnaa waxa loo tanwiiniyeyo, waxa weeye waa yarays la yaraysanayo wey. Ilaa adan, dhib yar unba idin dhibayaan waay. Hadda waxay dhahen culimmadu meesha shardi baa yaallo waayo, shardi baa yaallo wey. In Allah intaad toosan tihiin oo sifaadka la soo sheegay aad ku toosan tihiin, dhibka idin geystaano dhib waxa weeyaan waa afkaas iyo caayadaas iyo waxa weeyaan tahdiid beena iyo waxa weeyaan kitaabka isku da inay bedelaan, waxa weeye dadkiiba yacnaa isku dirdiraan iyo wax noocaas oo kale ahi ayay ka shaqaynayaan waaye. Waxba idin dhimaystaas waa goormay? Waa intaad akhyaar tihiin wey. Ila hadda su-aashaas waxay meesha ka bixinaysaahi zamankan la joogaahi maxay tahay? Soo kuwa nimanka kibray ma ahan nimankaasi. Waxa kibirka keenaya waxa weeye hadda ayagu kibirkan weligood bay ku jireene, waxa isbedelay adinka wey, dadkiina muslimiinta Rabbi leeyahay marka weye. Adinku haddayna isbedelino, haa, nimankaas waxba in kama qaadi karayaan waayo. Haddii laakiin la isbedelo soo maaha oo isku qaab noqotaan, hadba ninkii hadhowta dulmi iyo fasaad iyo fisqi iyo waxa weye fujuur iyo dhagar iyo wado baa un kan kale un khiyaami doona wey. Lan yadur weli hasaastaan nicmo Ilahay baan haysanaaho. Weli islaamku Ilahay wuxuu noo ballan qaadana islaamkan laga wada adkaanin wey. Waa laga yaabaa muslimiintan laga wada adkaanin wey. Islaam siisa lagama adkaa kara, isaga muslimiintan ka wada. Muslimiintaas haddii qolo un laga adkaado, qolo unba un weli nool, xaquna weligii waa jirayaa wey, ilaa qiyaama waxa weyan kasoo dhowaanayo waayo. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan dadkiina akhyaartaahi oo sifaadka ku sifaysan wey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kow ka ahe. Yahuud idin dhimaysa yaa macshara almuslimiina bishayin, wax dhiba in ku dhimays wey. Macnaha weeyaan adan wey, ilaa adan dhib maahe. Adan waxa waa dhib yar wey oo bilisaani ah wey. Marka dhibku hadda ha la xaawulo, laakiin mar haddaanu qofka waxu dhibaynin, axadka waxu dhibaynino, waxa weeyaan wax ka soo qaad malin, kaasna dhega jal u simaysaan wey. Ahay oo Ilahi wuxuu leeyahy: in aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Ma Ilahay rasuulkiisa la dhibi karaa sal ll slam wey? Ilah maa cid dhibi kartaa? Calashaan wax Ilahay usan raalli ka ahayn bay ku soconayaan wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn wey ee ugu caroonaya bay samaynayaan waay. Saas weeyaan. Marka nebigiisa calayhi salatu wasalaam asaga ma la dhibi karaa? Waxa weeyaan waa kaasoo mar heer buu soo mara wey, laakiin heerka hadda uu marayo waxaa leeyahay Rabbi wuxuu leeyahay heerka mar haddaad soo gaarteeno taasna ku sugnaataano, waxa weeyaan cid idin adkaa karta ma jirto. Afkii waxdaan ka sheegaa marka wey. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaana, yuwalluukum aladbaara, duburyaalkii dabayooyinkii bay idin jeedinayaan wey. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur wey. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Taasaa saacaddaana kasii daran bu wey. Qiyaama haddii la tago baa cuqubada runtaa dhacaysaa wey. Adduunka soomaan haa balaaya baa ku dhici doonta wey. Marka way daba jeedinayaan. Daba jeedinta waxaa laga wadaahay waa ay munhazimiina wey. Macnaha hadday idinla dagaalamaan dabadii bay jeedinayaan, munhazimiina xaalihiin kuwa macnaha jabay oo guul daraysta wey. Marka qofku hadda waxa weeye marka uu macnaha cararayo, qofka kan guulaystayo dhabarkii iyo dabadiisi iyo xagga xatuma hataa waa dabadii buu jeediy, waa daba jeelay, waa dabadii, waa saas weeyaan ahay. Marka waa maxayo?
Qofkan asaga eryanaya oo ka adkaadayo dhinaca gadaala buu macnaha ka xagiyaa wey, kana dhabarkiisa uu xijinaya, waa sii cararaya wey. Uma intaa kadibna laa yunsaruuna, maba loo gargaarayo kuwa iyaga calaykum weye, bal lakum annasru calayhim wey. Waxay culimmadu laa yunsaruunadaasi waa jumla musta'nafa sida weeye. Uma intaa kadibna laa yunsaruuna, kuwa loo gargaaray maaha intaad ku sugan intaad saas weeyaan laa yunsaruuna. Ila yuwallu kuma cadfanaa kartay dheheen, sababta yuwallu haddii ku cadfanaa laheed nuuntan waa la goy lahaa bay dheheen, ila nuunta ogtihiin afcaal khamsaha marka waxa weye uu majzuum yahayo nuunta waa la goya, si haddii walluu loo goyo kale oo yuwalluunakum lama dhihin, nuunta waa la gooye, sababta intaasi ayaa waxa weeyaan laba ficil bay jasmisa soo maaha. In xarfu jazmin weeye, xarfu jazmin weeye, wa shardi midka dhihi jireen weye, yajzimu ficlayni, ficilka koowaadna waa ficlu shardi, kan labaadna waa jawaab shardi weeye. Ficlu shardigu waa yuqaatiluu, waa yuqaatiluu wey, yuqaatiluu ficlun mudaaricun majzuumun biin baad leedahay, sababto waa ficlu shardi wey. Yuwalluu ficlun mudaaricun majzuumun biin aad leedahay, sababto waa jawaab shardi wey. Uma ida haddaad tiraa xarfu cadfigaasi laa yunsaruuna, laa yunsaruu bay ahaan lahayd hadduu ku cadfanaan lahaa. Marka culimmadu in la yidhahdo uma laa yunsaruunadaasi lan yaduruukum dhay ku cadfantaaba weeyaan, ama in la yidhaahdo uma laa yunsaruunadani jumla musta'nafa ah weeye oo meelna kuma cadfana weye. Marka waa bilaabanaysaa uma intaa kadibna laa yunsaruuna kuwa loo gargaaraya ma ahani weeye, calaykum bal lakum annasru calayhim weye, adinkaa guusha lahaanaya waaye, laakiin waa bishardi in tansuru llaaha yansurkum waaye, haddaad ilahay u gargaartaan wuu ilahay idin gargaaraya, walayansuranna allaahu man yansurhu weeye, axadka ilahay u gargaara buu ilahay u gargaari doonaa waaye, saas weeye. Udina liladiina aamanu in allaha yudaaficu can aladiina aamanuu wey, ilahay dadka uu difaacayo waa dadka akhyaarta ah waaye, marka akhyaar noqda wey. Duribat waa la yeelay calayhim dushooda addillatu dulli iyo ihaana baa la yeelay dushooda wey. Aynamaa meel allaale iyo meeshii thuqufuu la helaba, meel allaale meeshii laga helaba ama lagula kulmaba, dulli iyo ihaana baa dushooda ahaata weeye. Saas wey adduunka ilaa had ilaa yomina haada nimankaas waa dullaysan yihiin wey, waa dullaysan yihiin waay. Aahay duribat waa la yeelay calayhim dushooda mar allaale marka dadka muminiinta ahu awood leeyihiinna oo xilligaa nebiga calayhi salatu wasalaam oo kale ay joogaan saxaabaduna, hadda dulligaasu wuxuu ahaaba mid dadka hadda kan waxoogaa marmar baa laga yaabaa waxaysan ahayn iska dhigaane dulligu, laakiin mar kasta waa xaliifkooda wey, waa saaxiibkooda wey. Aynamaa thuqifuuda tani inaad ka dhigtay aynada tan iyada aynamaa thuqifu inaad ka dhigtay tii shardiyadaahda wey, oo tira jawaabtii waa go'an tahayoo duribadaasaa ku tusta wey. Aynamaa meel allaale iyo meeshii thuqifuu la helo, ay xaythumaa wujiduu meel allaale iyo meeshii laga helo, hee duribat calayhim adillatu dilli baa la yeelo waaye, falaa ciza lahum weeye walaa ictisaam wey, meel ay ku dhegaanna heli maayaan ilaa kaa'iniina bixablin, ay ilaa muctasimiina weeye, ilaa an yakunuu muctasimiina bixablin, xarig inay ku dhegan yihiin maahay, xariggaasoo min allah alle xaggiisa ka ahaada wey. Oo waa maxayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay rumaysan yihiin, markaasay guulaysanayaan waaye, si aad guulaysateen waaye oo macni ahaanayaan. Aw xablin iyo waxablin inay xarig ku dhegan yihiin maahe, xariggaasoo min annaas dadka xaggiisa ka ahaadayo. Oo waa maxayo? Waa mu'miniintay dheheen marka in cahdi waxa weeyaan inta la galaan dad kale sheegaya almu'miniin wahuwa cahduhum ilayhim bilamaani cala adaa'i aljizyati, ay laa cismata lahum gayra dalika walaa laa cismata lahum weeye. Marka laa cismata lahum weeye, marka cisma uma sugnaanin weeye. Ahay marka saas weeyaan. Marka laa cismata ahay laa cismata lahum weeye, marka saas weeyaan. Wuxuu ku leeyahy marka meeshaani waxa weeye markii laga hadlayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkaasi casiiziinta ahaa ee xilligaasna ay ihaanaysan yihiin, yuhuudda ihaanaysan tahayo, rabbi wuxuu leeyahayo laba midkooday ku badbaadi karaan wey. Mid waxa weye inay inta ilaahay rumeeyaan dadka muslimiinta casiiziinta ay ka soo mid noqdaan, waa bixablin min allaahi wey, inay xariggaa ku dhegan yihiin. Hadda xarig waxaa laga wadaa wax allaale wixii qofka badbaadiya oo meeshii dhibaatadii wuxuu ka baqayay macnaha ka badbaadiya oo dhan baa xabli hadda leeyahay, xabli taasa laga wadaa, saas weeyaan. Marka iyo in dadka muslimiinta ahu intay ka adkaadaan qolooyinkan iyaga ah ay yidhahdaan waar isdhiibnay, jizyadii baan bixinaynaa, si haddaba markii Khaybar looga adkaadayo Ay diyaar u noqdeeno inay iyaguna shaqeeyaan, waxaa weeye beerahana falaan weeye, waxooda ujradoodana qaataan, inta kalena muslimiinta u keenaan waayo. Saas weeye in jizyadii laga qaadayo weeye. Oo gaalka mar haddii uu isdhiibiyo jizya laga qaadaya weeye, isaga lagu badbaadinaya. Weliba jizyadaasuna hadda nidaam bay leedahay. Ogow islaamka cajabtiisa waxa weeye dadka masaakiinta oo dhanba la ihaanaysan maayo, laga qaadi maayo wey. Dad gooniyihi ayaa laga qaadayaa waayo. Oo weliba haddii waxa weye dadkaas da aragto islaamka casiisnimadiisa iyo baabkeeda, waxa weeyaan baabka Sheekh Cabdallah iskale wey, inaad Fiqi ku gaarteen baa laga yaabaa. Fiqi un ku sugaya iyo jizyadaasi qaybahaas loo qaabka loo qaybinayo wey. Marka waxaa kaliya culimmadu yidhaahdeenu waa caan bay yidhaahdeenu, oo zaman kastaaba Yuhuuddu waa dullaysan tahay, yuhuud isku filan oo wax iska celin kartaa ma jirto wey. Sababtu waa maxayo? Si kastay u xoog badan yihiino waa dad filayiina wey. Marka waa inay yidhaha aabbo ii heel, ii hiili, hadda malaha Trump yaa ii hiili, Maraykano ii hiili, waxaas inay meel ku ordaan maahe, nin wax iska celi kara maaha. Hubka nuclearka haystaa nimankaas. Haddana waxa weeyaan gabar yar markay arkeen oo Falastiiniyadu haa in wadnuhu inuu istaagaa suurtagalaba, wadnuhu inuu istaaga weeye, cabsi darteed weeye. Marka ilaah dul yahana waxay marka dhahay culimmadu duribat calayhim adillatu, dulliba iyo ihaana baa dushooda la yeelay, aynamaa thuqifuu, meel allaale meeshii lagula kulmo, meesh laga helaba dulli ihaanaysa macnaha ku jiraan wey. Ilaa bixabli illaahi wey, ilaa fii xaalati kownihim mutamasikiina bixabli illaah, ilaa inay ahaadaan maha kuwa ku dhegan xariga Ilaahay, xarigaasoo min bixabli xarig, xarigaasoo min alla xaggiis ka ahaaday. Xariga waxaa laga wadaa marka wactasima bixablillah soo marin, waa xarig macnaha ku dhega xariga Ilaahay kii idin badbaadi lahaa wey. Kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dhega wey, waa ku badbaadaysaan wey. Marka qof waxa weeye inta xarig intuu qabsaday meel uu ku jiray ka badbaaday oo kale marka weye. Wax alla marka waxay dhaheen wax alla wixii sabab amase waxa weeyaan noqdaahi adiga badbaado sababta u noqda baa xabli la yidhaahdaa, ilaa bixablin. Marka sabab maaha, sababtaasoo min alle xaggiisa ka ahaato. Oo sababtaasna waa maxay? Inay Ilaahay inta hanuuniyo, hanuunkaasna ay casiiziin ku noqdaan sida casiiz u tihiin weeye. Saas weeye. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin weye. Muminiintaas ayaa casiiziina weye. Iyo waxablin xarig maahee inay an yakuunuu fii xaalati kowni mutamasikiina, iyo inay yihiin maahee kuwa ku dhegan bixablin xarig, xarigaasoo mina dadka xaggooda ka ahaanay wey. Oo xarig xagga dadka yihi meel uun dad kale inay ku tiirsan yihiin maahee, yuhuud keligeed meel u istaagaysaahu ma jirta buu leeyahay Ilahay subxana koonkaan abuuray wey. Waxay marka culummadu zaman kasta waa saasay dheheen. Yuhuud intay isku filaatay macnaha tiri anaa keligay cid weeraraya ama anaa keligay wax samaynayaa, waxa weeyaan ma dhicin wey. Sababta cabsida wax kastay haystaanu cabsida baa ka tan badanaysa wey. Marka dadka noocaasihi daa'imu abadan waa fuli, maxay dhihi hadduu ka adkaadan waa khatar, hadduu mar hub ku helo. Bal waa aragtay say u gelayaan maaragtay meesha la yidhaahdo nimanka reer Gaza, dadka muslimiinta say u gelayaan soo ma arkin waayo. Haddana waxa dadka muslimiinta ay fiirsanayaan soo ma arkin waayo. Dadka muslimiinta ahi ee la xasuuqayaahi berrito dhammaanteen waa nala weydiinaya. Siyaasad ma aha tanu. Muslim haddaad tahayo, muslimnimadaada ka mid tahayo, walaalkaas inaad u gargaartid oo garabkiisa istaagtid wey, cadowgiisana lid ku noqotid waajib kuu tahay wey. Ee cadowgiisa baan soo dhoweynaya markaasaan leeyahay adduunka dhamaa la waxeeyo adoo muslim ihi oo weli nin wadaadii uu ku faraxyo, yaa wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo weeye. Hadda maalin waxaan arkay nin oo runtii nin waxa weeyaan fadli ugu lahoo la yidhaahdo muxuu Maxamuud Xaashi, oo hadda ka hor waa diyaarada Berberen ugula fadhiisatay, shaqo fiican noo qabtay weeye. Oo waagaas wasiirka malaha gaadiidka buu ahaa. Marka diyaaraddii baa malaha intii malaha la hagaajinaya waxa la xoogaa waa soo daahday oo habeenkii Berberin la seexiyo, si shaqo fiican buu noo qabtay, aad baan ugu shurinaynaa. Marka baa maaldhow wuxuu leeyahayo Qudus waa arrin diin ah weeye, mana aqbalayno dowladdu inay ka furato weeye arrintaasu. Marka war fiican, war fiican wey, laakiin waxaa Somaliland oo dhan iyo muslimiinta oo dhan iyo caalamka oo dhanba ka maqan waxa weeye abti dadka muslimka ahi dilkiisaaba xaaraan markii horeba. Yuhuudi inuu qof muslima dilo ee aad tiri asna heshiis la gelayaba xaaraam ka ahba weeyaan. Iska daa Baytulmaqdis, Kacbada aragtay iyo adduunkoo dhan qof muslim ka qaalisan baa ka qaalisan wey. Marka hadda Qudus safaar laga furtaahay iyo fulan waxaa ka muhiimsan oo qofka muslimka la yaabana meesha uu marayo.
Qof muslim walaalkaa ninka dilayaaho inaad intaa aragta karaamaysid wey ahay. Marka Qudus maxay taabtay macaan? Hadda waxaan leeyahay Soomaali hadda kahor waxaa ka dhacday Kismaayo arrin la yaab leh. Dad baa dadkii nimankii gaaladii xilligaa meesha timid baa waxay xasuuqaysa dadkii, waxaa raggii bay fuulfuulaysaa. Nin BBC da ka tirsan baa Cabdullahi Xaaji buu ahaa, baa wareysanaya marka nin jooga muxuu ahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo. Markaas buu leeyahay dad bay ugu soo gashay masjidkiyo dadkii bay masaajidku dhex laysay. Nimankii waxaan sheegayaa gaalada meesha jooga markaasi waagii Maraykanka la socda wey ay. Markaas maxaa la jira UNOSOM, UNOSOM aa la jira UNOSOM. Ha, marka Belgium iyo meesha jooga markaas Scandinavian bay hayeen, ma Belgium Scandinavian qola Scandinavian waxay hayeen Hiiraan bay hele tahay ay. Marka calaa kulli xaal akhlaaq xumo badan bay ka sameeyeen meesha. Marka dad bay masaajid ugu soo galeen, dadkii bay laayeen. Marka ninkii wariyaha wuxuu la yaaban yahay oo ma masaajidka bay kabii la soo galeen uu leeyahay. Marka sili ha masjidka bay kabii la soo galeen, masjidka la soo galeen wax la isweydiiyaa. Dad muslimiin baa la laayay, dad baa la laayay. Qofka muslimkaahi adduunkoo dhan ayuu ka qiimo badan yahay weeye. Saas weeye. Saa inta nabigu u fiirshay Kacbada buu yidhi maxaa ku karaamo badiyey, maxaa ku sharaf badiyey? Laakiin qofka muslimka kaa karaamo badan wey, qofka muslimka ahi baa kaa karaamo badan wey. Yahuudow saas qof muslim u xasuuqaysaaho, qof muslimi inuu yahuuddaas u karaameeyaaho meesha dun ha joogin, carab iyo muslim noqdaahi ma banaana weeye. Arrintan kaloo ahi Qudus bay ka furatay iyo waa sax, diinta waa arrin loo baahan diinta laftigeedu, laakiin waxaa ka muhiimsan oo qorshaha ku darsataa ha arrin ka weyn baa jirta. Xasuuqa ka dhacay meesha muxuu ahaa Falastiin oo 100 qarni ku dhow saa loo xasuuqayo, ha in laga dhiga shay basido siyaasadeed laga dhigo aw diinta abti macaan. Qofka muslimka ahi muslimka kale walaalkiisa wey. Sidaad qofka isaaqa ahi aad rabto inuu dhib u gaarin oo haddii dhibka loo geeyo aad ta aragto ugu dagaalamayso, baa qofka muslimka kaa xaqna badan wey, oo weliba muslimadiisu muslim xitaa weeyaan. Marka waxaa qofka muslimka walaalka runta ah wey adiga kan kuu dhowo Isxaaqa ama kan kuu dhowiya ama Daaroodka ama Hawiye ama fulaan leeyahay qabaalka leeyahayo, abti macaane Ilahay uga baq diintan weeya. Waa haddaad diin sheeganaysa wey. Inama almu'min ikhwatun wey, muslimka muslim walaalkiisa yaha wey. Haddaadan aqbalaynin walaalkii qabiil hebele in dhib loo geysto, kaasna waa aqbal inaad tira beentaa wey. Meesha diin kuma haysid marka horeba, diin kuma haysid wey. Hebel iyo hebel naqaano xataa laga shakisay diintooda mar qaarkoodi inay maanta yuhuud kugu hagaan oo aad tiraahdo yuhuud adduunka adoo shiikha wala hadda caamala miyaa baniba inuu nin sheekhu maanta yidhaahdo waxa weeye ictiraafkeena la diidan yahay. Abti macaan weyn diint way diinta abti macaan. Muslim inay yuhuud hortaada ku layso ee ta adduunkiina baan kamid ahayo, waxa lala yaabay kamid wax lala yaabay weeye. Marka ogow qofka muslimka ah dhiiggiisu adduunkoo dhan buu ka qiimo badan yahay. Abti Qudus maxay tahay? Maxay tahay Kacbada? Maxay tahay haddii qof muslim dhiiggiisa loo fiirsho weeye? Midda kale yaa kuu baneeyey walaalka muslima ood u hiiliso? Ya cibaadallah kunu xadiis muxuu ahaa? Laa la muxuu ahaa? Walaa yakhduluhu, walaa yakhdulu mataqaana, walaa yuslimuhu, cadowgiisna uma dhiibo, mana hoojiye kamid tahay, ma hoojiye. Waxaa hoojinta kamid yihi adoo walaalka ugu hiili kari xataa cala aqal inaad cadowgaa tiraa keliya kal ood adduunka ciriiri ku geliso, inaad baha cunugkiyo neefsala neefadu neefta kasoo saarto cadowgii ee hadhowta markuu yidhi safaarad furtira safaaraddaasi dee islaamka weeyaan, waar sax ku dagaal anaa ku dhahaya ku muran, laakiin taasna qorshaa ku darso. Qof muslimka walaalkaa wey in muslim la dilaana ma bannaano. Sida kaljasad alwaaxid wey, hal jasad oo kale dadka muslimiinta weeyaan. Sida madaxaaga madaxa la jabsho inta kalena ha xarakaato aadan yeelayno. Qof kastee muslima meesha uu joogaaho dhibka qofka u geysanaya ka celi haddaad ka celi karto, ma ka celi weysaa? Waxa ugu yari adcafu liimaan waa inaad karaahsatid weeye qofkaasi adduunkana intaad ku ciriiri karto ku ciriirsid wey. Saas weeye. Duribat calayhim adillatu, saas weeye. Ilaa bixabli min xabli min annaas. Hadda maxaad geliyey? Wabaa'u way laabteen bighadabin, carabay laabteen wey qolooyinkaas yahuudda ahi. Bal intuu noo sheega fiir waxaan sharaf ka raadinayno. Wabaa'u way laabteen bighadabin, care ilaahay bay la laabteen wey, caradaasoo min alla xaggiisa ka ahaatay waay. Weligoodba waa maqduub calayhim weeyaan, meel ay joogaanba weeyaan. Laakiin culummadu almaqduuba calayhim waxa loo yiriyo Qur-aanka kariimka inta badan ghadabku ayuu u badan yahay weeyaan. Man lacanahu Allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada الطaaguut ulaa'ika sharu makaana baa rabley waadallu can sawa sabiil wey. Marka qolo ilaahay u caroodo lacnaday wey. Wabaa way laabteen bighadabin wey, carabay la laabteen wey.
Caradaasoo min Allah xaggeeda ka ahaatay waay. Waduribat waa la ihaanaysta, waduribat waa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu, faqri iyo ihaana baa la yeelay. Hadda maskanada waxay maxay dhaheen? Asalku min asukuun bay ka tihin, waa xasilooni. Walahu maa sakana fi leyl, soo maaha? Yani waxaan waa xasilooni, xasilooni litaskunuu ilayha, adigu xasishaan. Maskiinnimadu xasiloontiis ka timi. Waxay dhaheen culammadu, qofka miskiinka ah waa xaraka yar yidhahda, inuu qofka dhereegsana lacagtu lahu xaraka badan yahay, laakiin waxaa weeyaan miskiinkanu meel iyo qaab wax ku qabto ma haysto weeyaan. Marka waxay dhaheen marka maskanada tan waxay dhaheen waa wejigiisa iyo muuqaalkiisa baa faqriga dushaan ka yeelna wey. Waxay dhaheen culammadu, ninkan yahuudiga waxay si kastoo lacag u leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala faqrigaas ku ibtaliya wey, xoolo jacaylkaas wey. Yahuudi naxariisanaya oo leeyahay khayru leeyahay arki maysid, inuu wax kaa qaadan maayo, waxba kuu tari maayo wey. Waduribat waa la yeelay calayhim dushoodana almaskanatu, faqri baa la yeelay iyo dulli wey baa dushooda la yeelo wey. Daalika midkaa isaga ahi oo saa in loo ihaanaysta ahi oo care Ilahay inay la laabtaan ahi, faqri ihaana dushooda in la yeelo ahi, dulli iyo waxa weeyaan inay haddii ku sugnaadaan ahi. Daalika midkaasi biannahum ayaga sababtood buu ku ahaanaya, ayago bisababi annahum wey, ayagu inay yihiin sababtood buu ku ahaanaya, ayagu kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku gaaloobay biaayaati illah, alla aayaadkiisa kuwa ku gaaloobay inay ahaadeen, oo yaqtuluuna garaacayo, yaqtuluuna dilaya dheh, alambiya, ambiyada ilaahayna dilaya wey, bigayri xaqin, xaq la'aana xaal ay ku dilayaan wey. Oo waxay dhahen culummadu, haddee ebelba xaq lagu dili mayna, ayaga naftirkooda og yihiinu ambiyatan iyada ahi waxa ay ku dilayaano inay baadil tahay waa og yihiin wey, oo xataa ayaga naftirkooda ictiqaadsaniin baa leeyahay xaqin xaq yihiin. Marka Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay, marka horeba xaq laguma dilin nebi Ilaahay, haddana ayagu naftirkooda og yihiin inaanay xaq ku dilayn oo dil uu mutaystay nebiga kanu inaanay ku dilayn og yihiin wey. Oo nimankaas Yahuuddu yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum baa Rabbi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, xagga Rabbi laga soo diray, nebi Ilaahay uu yahay calayhi salaatu wasalaam, sida ilmahooda u yaqaano kale u yaqaaneen wey. Haddana way isku dareen inay dilaan, waa sixreen wey, sixir bay ku dayn macnaa ku sixraan, waxa weeyaan sun bay macnaha sheeg hilibka macnaa ugu dareen way cunaye wey, dhagax bay isku dayeen dusha u soo daayaan weyn si macnaha harba isku kala u burburo wey, macnaha u baaba'o, salaaso u dhinto wey. Intaba Ilaahay bayna anaa ku xafdina soo maa, wallahu yacsimuka min annaas soo maa, yaa ayuha arasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa go'aan ku gaano xifdiyo nabigiisa Maxameda sala allahu alay ali wasalam waay. Marka waa og yihiin markay Nebi Maxamed dilayaan marnaba inaan meel ka soo gelin xaq ay ku dili karaan. Nebiyaalkii hore u dileenna waa og yihiin inaan meelnaba usan ka soo geli karin xaq ay ku dili karaan weeye. Daalika midkaasina oo dulliga ihaanadaasi iyo faqrigaasi dusha laga saaray carada Ilaahay ku dhacdayo, biannahum ayaga sababtood inay yihiin bay ku ahaatay, biannahum ayagu sababtood kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba weye biaayaati illah, ilaa aayaadkiisa, waqtulun ambiya, ambiyada ilahna kuwa dila inay ahaayeen, bigayri xaqin, xaq la'aan ayaga ku dilayo wey, oo baatilnimay baatilay ku dilayeen wey. Daalika midkaasi oo gaalnimada iyo rasuusha Ilaah la dilo oo midkan dambe laga cilaynaya dheheen, waxay dheheen waa cilatul cila dheheen. Waa maxayo nimankan fiiriya? Daalika midkaasi oo ah inay ku gaaloobeen Ilaahay aayaadkiisa, ambiyada Ilahay ay saas u laynayaano, asna thaabitun mid sugnaada weeye ama kaa'in mid ahaada weeye, bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim, ayaga caasinimadu caasinayaan Ilaahay subxaanahu watacaala wey, iyo wa kaanuu iyo bisababi kownihim, ayaga ahaanshahooda ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba weeye. Saas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, daalika ta'kiid buu leeyahay, ta'kiid buu leeyahay, tii hore ta'kiid utuu leeyahay. Oo waxay leeyihin culamada qaarkoodii labadan daalikaba isku meel bay ku dhacaysaa bay dheheen daalika iyo daalikadii hore. Oo fiiri daalikadii horedanu waa maxay? Midaan ahi daalika oo horadaasoo ahi daalika biannahum ya daalika weeye midaasi, daalikadaasi iyo daalikadaas waxay ku leeyihiin waxa weeyaan waa isku mid weeye ku leeyihiin, isku meel bay u socotaa. Oo daalikada hore waxyaabahaas dulliga Ilaahay dusha uga saaray ka saaray iyo waxa weeyaan carada Ilaahay ila laabanayaan iyo maskanadatan iyo faqriga kan Ilahay dusha ka saaray, waxaasoo dhanba waxay ku ahaadeen annahum kaanuu yakfuruuna biannahum kaanuu yakfuruuna biaayati, Daalika midka haddana isla isaga naftirkiisiihi waxaa mar labaad lagu sheegay haddana ku ahaadayo ta'kiid bulsho saasuu ka wadiyaa, laakiin ta'kiidka waa laga fiican yahay. Oo waxay yidhaahdeeno daalikadaas hore oo taas hore cillo u noqonaysa, daalika kaa isaga ahi oo qaybtaa lasoo sheegayo, duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu iyo wabaa'u bighadabin min Allahi iyo waduribat calayhim almaskanatu, intaas lasoo sheegaba biannahum ayaga sababtood bay ku ahaatay kaanuu in ahaayeen yakfuruuna biaayaati illahi waqtuluuna anbiya bighayri xaqin. Kow, taas waa mid. Daalika midkaas haddana lasoo sheegayo aayaadka ilahay inay ku gaaloobayaan, ambiyada ilahay inay laynayaan, waxa weye ayaduna waxay kaasaga wax ku sugnaadayo bimaa casow, ay bisababi cisyaanihim liamri illaahi wey, arrinka ilahay inay caasiyeen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbo, yatajaawazuuna alxalaal xaraam wey ahay. Marka xaaraamta xalaasha ka gudbeena xaaraamta u gudbeen wey, kuwa xadgudbi ahay, xadgudbi wey. Marka fiir, waxay leeyihin culummadu meesha tan iyada ahi, Allahu akbar, waxay yidhahdeen ma ogtahayo qofku wanaaguna wanaag buu dhaliyaa, oo wanaagu marka Rabbi leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wey. Dadka khayaartaahi Ilahay wuxuu leeyahay u ziyaadinaa wey. Mar haddii aad qaadi waddada ugu aad qaadido, Ilahi subxaanahu watacaala waa kuu ziyaadinaya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wey. Saas wey, ya zaadahum soo maaha. Marka Ilahay hanuunka u zaadinaya wey, hanuunka u zaadinaya wey. Liyazdaaduu iimaana maca iimaan rabbi leeyahay. Marka iimaanku iimaan kale ayaa loogu darayaa wey. Mahma ay timaadaba waxa weeyaan fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun wey. Aayad kastay timaada ila tii hore rumeeyeen, mid kalaa imaanaysa, iimaanka u ziyaadinaysa, wanaag kalaa imaanaya, waa sii dabagelayaa, waa sii socdaa wey, khayr khayrku usii dhiibaya wey. Ilahay baa yidhi subxaana watacaala mar haddaa waddada aad qaadayo anigana itala saaratayo, ana kugu kaalmeynayo wey. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin maalkasta leenha wey. Laa rabbi ma caabudi kartid haddaan rabbi kugu kaalmeyn wey. Laa xawla walaa quwata illa billah wey. Marka laa xawla walaa quwata illa bika ya rabbi wey. Laa xawla walaa quwata illa billah wey. Marka walcaksu bilcagsi wey. Haddaad marka adigu sharta aad daba socoto, shartu shar kale kuusii dhiibaysaa wey. Midba midii ka weyn tahayo bay madaxa kuusii gelinaysaa wey. Cisyaankay nimankaanu amarka rabbi ay caasiyeen iyo cilmigay lahay inay ku dhaqmi waayaan ay faraha ka qaadeeno, waxay keentayo gaalnimada ayaad kale ku gaaloobayaan, ambiyada ilahay inay dilayaan bay keentay wey. Saas wey. Taasuna waxay keentayo yaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dulli iyo ihaano iyo maskano dush ka saara wey. Waxay dhahan fiiriya, waa isdaba taalla, fiiriya xagga haddaa usoo akhrisidna waa si loo kale, xagga hadda u akhrisna fiiriya. Ilaahay amarkiisii caasiyeen oo waxay ku xadgudbeen waxa weye xalaashii xaaraamtii wey, cilmiga iyagoo labay khilaafeen wey. Taasu waxay dhaxal siisayo yaa oy cillo manaha isheeg fiiriya, waxay taasu keentayo inay ku gaaloobaan waxa weeyaan aayaadka Ilaahay weeye, oo ambiyada Ilahay ilaayaan bay keentay weeyaan ahay. Taas naftirkeedu waxay keentay marka inay ku gaaloobaan aayaadka Ilaahay oo ambiyada Ilahay inay ku dilaan bikayri xaqina. Taas waxay iduna keentay waa maxayo? Ilaahay subxaanahu watacaala inuu durib intii lasoo sheegay marka weeyaan oo ahi oo duribat calayhim adillatu walmaskanatu marka weeyaan ahay. Ilahay marka dulli iyo haan oo dush ka saaro bay taasna haddana sababta marka weeyaan. Marka ogow, adiga meeshaad joogto isfiiri weeye, horey u soco xagga khayrka, Ilaahay tala saaro, waa sii aadaysaa wey. Ma khilaafto, khilaafka ma waxayso haddana weliba maxaa weeyaan isla qumanaatay ha xagga kale haddana usii badanaysaa marka weeyaan. Marka qofka muslimka ahu ha iska ilaaliyo waaye. Laysuu sawaa'a wey, laysuu ma ahaanin sawaa'an kuwa isla mida ma ahaanin wey, ay laysuu mustawiina wey, kuwa siman ma ahaanin weeye ahay. Marka qaybta tano waa qaybta kalean ku akrin doonaa insha Allahu tacaala. Marka hada wasala Allah wasala barka nabi Maxamed.